Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa culimada salafiyiintu, Ilaahay baa ku mahadsan dadkoon ku baraarugin oon khawaarij iyo wax la qarxiyo iyo dhibaato la sameeyo aan kuba baraarugsanayn ayay waddankeenna dadka uga digi jireen. Weliba dhibaato badan bay ku soo muteen oo mujtamaceennu og yahay. In la isqarxiyaa waa xaaraan, in la gaalaysiiyaa madax iyo mujtamacaba waa xaaraan. Waan ku soo dhibaato mudanoo dad fara badan baa nagu aflagaadeeyey. Caqiiday naga tee, siyaasad nagama aha. Mu'tamar meel la fadhiisiyo la yidhaa qaraar soo saara annaka nooma dirin, laakiin caqiide iyo diin bay naga ahayd. 11 Sebtembar goormay ahayd? Wakhti hore soo may ahayd? Waxa weeyaan Masjidu Nakhiil waxaan xasuustaa, dadkeennu taariikhda dib uma eegaan, waxa maalintaa jooga unbay wax ku qiimeeyaan, laakiin berri xaal shalay siduu ahaa xaalku isma yidhaahdaan. Waxaan garanayaa.